Dagaalkaa jiidda hore ee Tukaraq eeryadeeda ah iyo kaa, maxaanku dhahdaa, bariga ee, maxaanku dhaha, Elfeen iyo eeryadeedaba ah oo imika runtii aad loogu dhex jiro, iyo dhibaatada ay naga soo gaadhay duufaanadii, intuba waxa weeyaan runtii de waa dhibaatooyin dal ahaan iyo dad ahaanba inoo haysta weeye. Run ahaantii taa difaaca dalka waana ku ammaanayaa ciidanka qaranka, waana runtii ku boorinaya, ku ammaanayaa, waana ku garab taagannahay hawsha ay ku jiraan. Insha Allahu waananu dee kula dardaarmaynaa inay halkaa ay ka hayaan maanta ay ka sii hayaanoo dee waa dalkoodii weeye ay mas-uuliyadda u qaadeen inay u dhintaan oo dhiigga u shubaan, dee ay magaranaysaa markooda horeba ku talagaleen. Annaguna haddii aanu magaranaysaa dee mas-uuliyiinta qaranka aanu nahay, kaalintii nagaga aadan inaan runtii iyadana aanu dee qaadana waa laga maarmaan. Marka kolley baaqa u horreeya aanu dirayna waxa weeye in dadku halkaa wixii taageera iyo kaalmo ah ee ay magaranaysa ku tari karaan ciidanka inay ku taraan.
Sidoo kale Xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid waxa uu ka hadlay colaadda ka soo noqnoqotay deegaanka Ceelafweyn, taasi oo dhexaysa laba bilood oo wadadega deegaanadaasi, waxaana xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay fuliso go'aanadii hore looga soo saaray colaadaasi, ciddii jebisayna lagu qaado. Mar kale isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Arrinkaasi haynaga soo afgo'o, maruun haynaga afgo'o, oo heshiisyada la samaynaya maruun ha noqdaan qaar la ixtiraamo oo la ilaaliyo. Xukuumaddana waxaan aad iyo aad ugu boorinaya in wixii ay u dhigta ee ay ku kala xukunto inay dhaqso u kala mariso. Haddii dee waxa lagu xukumaa raago, samir daraanta dadka qaar baaba dee ku keentaaba in wixii wax soo socdo aanu ahaynoo dabeedna ay gacantooda sharcigii ku qaataan. Marka halkaa in wixii lagu kala xukumana la dedejiyo, mar walba la dedejiyo, ciddii jabisana dee fiiro gaara ha dhowto loo yeesho oo xukuumaddu ay fiiro gaara u yeelato oo gacan adag ay ku sii qabato, iyana waa laga maarmaan weeye. Dadkana waxaan leeyahay inaynu dee Ilaahay ka yaabno oo aynu dhaarta maruun ilaalino, oo dee sidaynu dad islaama baynu nahay aynu shareecada ku hayno. Waa if iyo aakhira la'aan. Waxaa magaranaysa dagaalka noocaas if iyo aakhira la'aan weeye. Markaa kaana aan joojina baan leenahay.
Ugu dambeyn Xuseen Axmed Caydiid waxa uu baaqa u diray shacbiga reer Somaliland, kaasi oo ugu baaqay inay ka soo qayb qaataan dadkii ay saameeyeen roobabkii duufaanta watay ee ka da'ay xeebaha dalka Somaliland, waxaana yidhi:
Duufaanada iyada laftoodu dee gacantii ummadda ayay u baahan tahay, oo dad baa ku dhintay oo dad baa ku waxyeeloobay, oo wixii ay haysteen hadduu hoy yahay iyo hadduu adduunyo kale yahayba dee magaranaysa ay kaga baabaday. Marka halkaana waxa weeyaan gurmad xoog labaynu ummad ahaan ayaynu uga baahannahay. Halkaa dadkii Ilaahay waxsiiyey wuxu dhiibay inay dhaamo dadkaasi inay yana u hagar baxaan oo dhulkaa xeebaha ee ilaa bari ilaa galbeed haba sii kala xoog weynaatee dhibaatooyinka gaadhay laga warhayo, gurmad xoog le loo galaano waa laga maarmaan. Taana waan raacinayaa Shiine in magaranaysa ay tahay.